Inkasta oo uu ku kala badan yahay deegaanada, waxaa Somaliland ka curtay roobka guga oo hal bil dib uga dhacay wakhtigiisii, walow ay jiraan goobo weli aanu ka tiixin. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa roobabku ay ka da'een deegaano hoos yimaada gobollada Maroodijeex, Awdal, Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil oo inta badan roobka uu biyo dhigay, halka inta kalena uu ka da'ay roobka aan badnayn ee loo yaqaano tumayga.
Horta gobolka Saraar dhowr badan, meelo badan buu ka da'ay, ilaa Waridaad waa lagu sheegay, Goshaa buurtani waa roobantahay badankeedu. Halkan ilaa annaga waana helay ilaa Wadaamo Goy iyo inta la sheegay Unuunley way hayaa. Xagga kan bariga waa jiraa oo Caynaba iyo Jaleelo wixii soo joogo Caynaba ah oo xaggaa ka xiga oo ilaa bariga waa lagu sheegayaa. Dee dhul badan baa roobku ka digay, waa lagu nimcaystay, abaartii Ilaahay waa jibiyey. Dee dhul abaarina waa jiraan, laakiin alxamdulilahi si wacan buu xalay curtay cirku, si wacan roob wacan baa meel walba waxaa la roob wanaagsan wanaagsan baa helay oo dhulka biyo mariyad oo biyaha geliyo, ballida biyo gashay oo tobaga soo celiyadoo dee alxamdulilah aad baa loogu nimcaystay.
Roobkaasi intuu leegyahay marka roobka qiyaastiisa ama magaciisa roobka noocaasa?
Roobkani waa roob wanaagsan oo dhulka doojiyey oo mahigaana ma aha, dee biyodhig biyodhigi fududna maaha, waa cir wanaagsan oo dhulka si wacan u doojiyey, waa lagu doogsaday, si wacan buu u doojiyey. Meeshii uu helayba biyuhu kaga kacay. Dadka abaar iyo haraad baa haya, maanta dhulku waa qabow yahay alxamdulilah. Dee intaa hadhayna Ilaahay waanu ka filaynaa inuu Ilaahay noo soo naxariisto, laakiin gobolka Saraar inta badan xaggan waqooyiga ha u badnaato, Saraar ha u badnaato, Saraar Galoole ilaa iyo Waridaad ilaa Gosha buurtan waa rooban tahay, badankeedu waa rooban tahay. Bariga waa jiraado xaggaa ilaa bariga wuu helay alxamdulilah, roob wacan baa helay, roob wacan.
Deegaanada uu roobku ka da'ay waxaa ka mid ah kuwo ay saamayn xun ku yeelatay xaaladii abaarta oo 50% waayey roobkii bilaha dayrta ee Sebtembar, Oktoobar iyo Noofembar, waxaana wakhtigan dul hoganaysa daruur dihin oo xilli kasta ay suuragal tahay in roob uu ka soo daato. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.